Wacan wanaagsan daawadayaal, meel baad joogtaan iyo si walba isla maqalkan idiin soo gaadhay, kusoo dhawaada war waxaan dal iyo dibadba idinka hayno aan halkan igula wadaagi doono hadduu Eebe yidhaahdo. Qodobada wararkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah safar deg deg ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku tegey wadanka Uganda iyo ujeedka safarkaasi ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kaleeto soo qaadan doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta shaacisay in gebi ahaanba idaacadaha iyo sidoo kaleeto dhammaanba warbaahinta aysan buunbuunin karin, islamarkaana aysan ka hadli karin wararka la xidhiidha ururka Al-Shabaab iyo falcelin la yaab leh oo arrintaasi ka dhalatay. Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ayaa bayaan ka soo baxay waxa ay sidoo kale ku sheegtay inay gebi ahaanba ay joojisay warbaahinta internetka oo ay inta badan isticmaalaan ururka argagixisada Al-Shabaab. Bayaankan dowladda ka soo baxay ayaa gebi ahaanba waxaa lagu joojiyey in shirkadahaasi ee dhammaanba ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya in aysan internetkooda isticmaali karin guud ahaan ururada ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta kulan la qaatay culimada Soomaaliyeed ayaa halkaasi waxa uu ka sheegay in wadanka la geliyey heegan, islamarkaana xaalad deg dega lagu soo rogi doono. Waxaana culimada Soomaaliyeed uu ka codsaday in gebi ahaanba ay ummadda Soomaaliyeed wixii ay ku tari karaan, hadday noqoto dhaqaale iyo weliba cududba, in ay si toosa ula garib istaagaan dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa dhanka kaleeto waxa uu ku baaqay cid kasta oo Soomaaliyeed oo ka qayb qaadan karta dagaalka lagula jiro ururkan argixisada in ay kaalin mugle ay ku yeelan karaan, islamarkaana loo baahan yahay in ay ka qayb qaataan. Dhammaanba wuxuu baaq u diray ganacsatada Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto qurba joogta oo ayagu uu ku sheegay xataa haddaysan qori qaadi karin waa in ay dhaqaale ku taageeraan dhammaanba dhinacyada la dagaalamayo ururka argagixisada. Maxaa ka soo baxay taliyaashii looga yeedhay magaalada Muqdisho xilli taliyaashaasi loo haystay in ay iyagu ka dambeeyeen, islamarkaana ay muujiyeen habaacsanaan la xidhiidha in ururkaasi ay ku dhiiradaan inay qaraxyo ka fuliyaan gudaha magaalada Beledweyne? Waxaa iyadana arrintaasi ayna ka haynaa faahfaahin dheeraada. Dhanka kalena, ciidamadii dowladigaanka ay usoo direen gobolka Hiiraan oo ayagana qaybtoodii hore ay soo gaadhay magaalada Beledweyne iyo ujeedka ciidankaasi. Sidoo kaleetana waxaan idiin soo gudbin doonaa goobaha haatan ay dagaaladu sida tooska uga socdaan gobolka Hiiraan, xilli gobolkaasi ay ka jirtay caqabado la xidhiidha in siyaasiyiinta gobolkaasi kasoo jeedo ay erayo qallafsan islamarkaana dhaawici kara hanaankii lagula dagaalamayay ururka argagixisada gebi ahaanba ay halkaasi ka socdeen. Haddaba ciidamadani ma maxay ka qayb qaadan doonaan dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, mise waxay dejinayaan xiisada culus ee halkaasi ka aloosan ee u dhexaysa qabiilaadka dega gobolka Hiiraan? Dhinaca kalena waxaanu soo qaadan doonaa taliyaha ama saraakiil ka socota dowladda deegaanka Soomaalida oo booqday goobihii dagaaladu ay ka socdeen maalmihii ugu dambeysay ee xuduudda gobolka Bakool iyo weliba gobolka Afdheer. Halkaasi waxaa gaadhay gudoomiyaha gobolka Afdheer iyo weliba sidoo kaleeto saraakiil uu ku jiro taliyaha ku-xigeenka koowaad ee ciidanka dowladdeegaanka Soomaalida ee sida gaarka u tababaranaya Liyu Booliska. Dhinaca kalena, dowladda Jabuuti ayaa warbixin dheeraada ka bixisay dableydii hubaysnayd ee weerarka ku qaaday saldhigga ku yaala xuduudda deegaanka Canfarta iyo sidoo kaleeto dowladda Jabuuti. Waxaana halkaasi ay sheegtay dowladdu inay gebi ahaanba ku raad joogto dableydaasi, walow dhanka dalka Itoobiya codsi ay u dirtay dowladda Jabuuti gebi ahaanba aysan wax jawaaba aan ka bixinin maamulka Abiy Axmed. Guud ahaan qodobadaasi iyo weliba kuwo kaloo xasaasiya ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markaa idinkugu horreysay barnaamijka, si sheergaree oo gaadhsiiya asxaabtaada kale sifa aan u helo asxaab wanaagsan oo idinkoo kaleeta. Aanu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka degay magaalada Kampala ee xarunta wadanka Uganda, halkaasi ay kusoo dhoweeyeen asaga iyo wafdigiisa madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni iyo sidoo kaleeto wasiiro ee ka tirsan xukuumadda dalka Uganda. Si kastaba, madaxweynaha ayaa ujeedooyin ka lahaa safarkan deg dega ee ugu baxay wadankaasi Uganda, waxaana la sheegay in madaxweynaha maalmihii ugu dambeysay uu qorsheynayay safaro deg deg ah oo wadanka dibadiisa uga baxay, kuwaasi oo la xidhiidha inuu raadsado dhaqaale, maadaama wadanka haatan uu ku jiro xaaladaadu adagoo la xidhiidha la dagaalanka ururka argixisada iyo weliba in wadanka dhaqaalihiisa gebi ahaanba ay musuq maasuqeen dowladihii asaga ka horreeyay, waa sida hadalka ay u dhigeen. Dhanka kalena, waxaa iyadna soo baxaysa in qaar ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya in ayaguna haatan ay bilaabeen ku takrifal awoodeed iyo weliba in ay luunsadeen lacaga aada u tiro badan. Musuq maasuqa ugu weynaa ayaana ka jira dowladda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xilli dagaal xoogan.
Oo lagula jiro ururkani ayadana ay loo isticmaalay qarashaad aada u tiro badan, kuwaasi oo haatan weliba ciidamada macawisleyda iyo weliba ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay haatan isticmaalayaan lacaga aada u tiro badan oo loogu howlgelaya, islamarkaana lagu aruurinayo xogaha iyo macluumaadka la xidhiidha in lala dagaalamo ururka argagixisada. Dhanka kaleeto, dowladda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raadinayso kaalmo ee dhaqaale, taasi oo la rabo in ayadana wax looga qabto, maadaama la sheegay ama ay soo baxayso warar la xidhiidha in caasimada laga wareejinayo magaalada Muqdisho, islamarkaana loo rarayo magaalada Cadale. Waxaa sidoo kaleeto madaxweynaha uu wadankaasi u tegay in ciidamada wadanka Uganda oo ciidamo aada u tiro badan ay ka joogaan dalka Soomaaliya in ayagu ay si yacni hiil walaalnimo ah ay oola shaqeeyaan, maadaama safarkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu la kulmay Yoweri Museveni ay ka wada hadleen waxyaabo la xidhiidha in ciidamada wadanka Uganda ay u shaqayn doonaan sidii ayagoo ka dagaalamaya wadankoodoo kaleeto, laakiinse wadanka Uganda gebi ahaanba aysan ka helaynin dhaqaale kaasha, taasi oo ay ku caawin karaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, hadalkii uu jeediyey xilligaasi Yoweri Museveni ayaa warbaahinta Soomaaliyeed iyo tan caalamkaba waxa ay u qaateen si aan caadi ahayn xilligaasi, waxaana ka falceliyey qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre, kuwaasi oo sheegay inuu Yoweri Museveni uu si jeesjeesa oo la hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Warkii uu jeediyey Yoweri Museveni ayaa ahaa in Soomaaliya gebi ahaanba aysan dhaqaale siinaynin, taasina waxay caddayd in xilligii madaxweynaha uu tegay wadankaasi Uganda uu weydiistay dhaqaale, maadaama wadan walba oo madaxweynuhu uu tegayo uu kala hadlayey in laga taageero mushaaraadka ciidamada, sidoo kaleetana in laga taageero howlgallada ka dhanka ururka argagixisada. Waxaa sidoo kaleeto madaxweynaha safar kasta uu ku baxo uu wadamada caalamka kala hadlaa sidii ay u maalgashan lahaayeen wadanka Soomaaliya, islamarkaana waxa uu ka gadayaa oo ka dhaadhicinayaa khayraadka wadanka Soomaaliya ku dugan. Arrintaasina waxaa sameeya madaxweyne kasta oo caalamka ama dal markaasi safar ku tago ayaa mar walba waxa uu beecgeeyaa khayraadka wadankiisa yaallo iyo sidoo kaleeto fursadaha markaasi ka jira, sifo wadankaasi kaleeto ee u tegay uu maalgashi dhaqaale ugu sameeyo, dowladuna halkaasi ay uga faa'iido lacaga aada u tiro badan. Yoweri Museveni ayaa sheegay inay gebi ahaanba wax dhaqaale ayn ku caawin karin wadanka Soomaaliya, laakiin ay ku caawin karaan hub iyo weliba ciidan, kuwaasi oo yacni ka caawinaya ciidamada Soomaaliyeed in ay la dagaalamaan ururka argagixisada Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya saacadun ka hor inta uusan ka bixin magaalada Muqdisho waxa uu la kulmay culimada Soomaaliyeed, islamarkaana waxa uu ku qaabilay madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaana culimada Soomaaliyeed uu kala hadlay sidii ummadda Soomaaliyeed ay u bari lahaayeen diinta waxay ka aaminsan tahay ururka argagixisada banaystay daadinta dhiigga iyo weliba in ay banaysteen hantida ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kaleeto, waxa uu kala hadlay sidii culimada Soomaaliyeed iyo weliba qurba joogta iyo dadka ganacsatada ay u garab istaagi lahaayeen ciidamada Jamhuuriyadda ee u dhimanayo inay badbaadiyaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kaleeto haatan aydna soo baxaysa in ciidamadii macawisleydahayd ee abaabulka xoogan ee nafurnimada ah ku yacni ka bilaabay gudaha dalka Soomaaliya in ayaga laftirkooda dowladdu ay haatan xusayso oo lacago mushaara ay u ballan qaaday, lacagtaasina ay gebi ahaanba khasnada dowladda ku jirin. Waana midda keentay in madaxweynuhu uu haatan u cawdo dhammaanba ganacsatada Soomaaliyeed, qurba joogta iyo weliba wadamada haatan uu sheegay inuu safarada degdega uu ku tagayo, ay ka mid tahay wadanka Uganda oo haatan ku sugan yahay iyo guud ahaanba wadamada Kenya, Tanzania iyo Itoobiya oo dhowaanun uu kasoo wada laabtay. Si kastaba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya inta uusan ka duulin magaalada Muqdisho waxaa kulankaasi uu kusoo dhammaaday uu la qaatay culimada Soomaaliyeed madhadhal, islamarkaana waxa ay ku heshiiyeen in mushaarka ciidamada macawisleyda ay bixin doonaan shacbiga Soomaaliyeed, kuwa ee ganacsiga haysta iyo weliba kuwa qurba joogta. Lacagahaasina waxaa loo xil saaray culimada Soomaaliyeed in ayagu u guntadaan, islamarkaana ay lacagahaasi sida ugu dhaqsinyaha badan ay kusoo xareeyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya inta uusan tegin magaalada Kampala waxaa halkaasi kasoo tegay madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto. Halkaasina waxaa kulamadan madaxweyneyaashu ay isku dabamarayaan ee uu ku tegey. Waxaan ogeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya markii uu tegey wadanka Itoobiya, isla markii uu soo laabtayba waxaa halkaasi tegey madaxweynaha dalkani Kenya, waxaana la abuurayaaba laleeyahay iskaashi ay yeelanayaan Itoobiya, Kenya iyo weliba Soomaaliya. Arrintaasina waxay u muuqataa gebi ahaanba mid looga gol leeyahay in wadanka Eritrea Oo asagu gebi ahaanba xidhiidh dhow la lahaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, islamarkaana halkaasi ku sugayin ciidamo aad u tiro badan, in uu ballantii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u qaaday ay gebi ahaanba ka baxeen. Wadankaasi waxaa jooga ciidamo aad u tiro badan oo lagu qiyaasay 5000 iyo weliba jajab. Ciidankaasina waxa ay u qalabaysan yihiin si khayrul caadi ah, laakiin waxaa la sheegay in lacaga aad u tiro badan oo gaadhaya 50 milyan oo doolar in loo haysta ciidamadaasi, waana midda dowladda federaalk Soomaaliya ay u soo celin leedahay ciidamadii ku sugnaa wadanka Eritrea. Si kastaba, iskaashigan saddex geesoodka ee Uganda iyo weliba Kenya iyo Soomaaliya ay yeelanayaan waa mid la rabo in gebi ahaanba ururka Al-Shabaab in lagula dagaalamo, sidoo kaleetana ay saddexdaasi wadan samaystaan dhaqaale ayaga u gooni ah, maadaama saddexdan wadan ay ciidamadoodu gebi ahaanba, ama labadan wadan Kenya iyo Uganda, ciidamadoodu ay joogaan wadanka Soomaaliya, islamarkaana ay yihiin kuwa haysta gobolka Banaadir iyo sidoo kale gobolada Jubbooyinka. Dhanka kaleeto, bayaan dowladda federaalk Soomaaliya maanta kasoo baxay ayaa waxa uu ahaa in gebi ahaanba warbaahinta aysan buunbuunin karin, islamarkaana ayn ka warrami karin wararka la xidhiidha ururka argagixisada Al-Shabaab. Isla bayaankaasi mid la mid a dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta haddana soo saartay, waxaana ay ku sheegtay in warbaahinta gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku shaqeeya dhinaca internetka, inay gebi ahaanba aysan isticmaali karin ururada argagixisada. Waxaana warbaahintan loo qabtay in caawa 5 saac oo habeennimo, xilliga markay tahay saacadda ee Bariga Africa, wixii ka dambeeyo in gebi ahaanba khadkaasi ay jiraan, qof aan la xaqiijininna aysan u furi karin internetka. Haddaba arrintaasi suurtagal ma noqon karta? Waxaan ognahay warbaahinta ka howlgasha iyo sidoo kale shirkadaha internetka ama isticmaalaba khadka, hadday noqoto wirelesska iyo weliba dhaatooyinka, in ay iyagu yihiin ama ay bixiyaanba dhaqaale aada u tiro badan oo ay siiyaan ururka Al-Shabaab. Haddaba warkan sidee suurtagal ku noqon doonaa? Sideese sidoo kaleeto dowladdu ay ku kontarooli doontaa shirkadahan sida khaaska loo leeyahay? Haddii tusaale aan usoo qaadano shirkadaha ka howlgala dalka Ethiopia weliba Kenya, waa ayagu waxaa weeye kuwa ku salaysan ama la shaqeeyaba sirdoonka wadanka. Dabcan haddii qof laga shakiyo uu jiro islamarkaana isticmaalaya khadkooda, si automatiga ayay shirkadaasi usoo qabanaysaa, iyadoon loo marin weliba in askar iyo waxsaasi ay qaataan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaad moodaa dagaalkeeda ka dhanka ururka Al-Shabaab inay haatan u leexisay meelo badan, iyadoo dagaalkii ama kacdoonkii ka curtay gudaha dalka Soomaaliya uu sahlay in saraakiil badan oo ururkaasi lasoo qabto. Laakiin haatan waxay u muuqataaba haddii ururkani gebi ahaanba isgaarsiinta laga jaro in ay gebi ahaanba burburayaan oo burburkii ururka Al-Shabaab baa jiri jiray ay haatan dhici doonto, laakiin lama oga falcelinta ururkani ay samayn doonaan. Waxaana idinku soo gudbin doonaa wararkeena dambe waxyaabaha kasoo kordha arrintan. Haatanna taliyaashii looga yeedhay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ahaa taliyaasha ciidamada NISA ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kaleeto taliyaha booliska gobolka Hiiraan, dhammaantood waxa ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Muqdisho. Taliyaha booliska ee gobolka Hiiraan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in gebi ahaanba dacwadii loo haystay lagu waayey, laakiin lama oga xaaladda uu ku dambeeyey taliyaha NISA ee gobolka Hiiraan. Waxaan ognahay taliyaashani in loo haystay eedeymo la xidhiidha inay iyagu ka dambeeyeen islamarkaana ay maran habaabiyeen amniga guud ee magaalada Beledweyne. Si kastaba, taliyaashan waxaa haatan la haystaa taliyihii ciidamada NISA ee gobolkaasi Hiiraan, waxaana la sheegay in xabsi loo taxaabay, laakiin lama oga in taliyahani oo su-aalo badan ay hor yaalaan sida uu uga badbaadi doono. Waxaa laakiin haatan soo baxaysa in taliyihii booliska ee gobolka Hiiraan gebi ahaanba shaqadiisii uu dib ugu soo laabtay, islamarkaana dacwadii uu Cali Jeyte ka gudbiyey gebi ahaanba lagu waa. Dhinaca kalena, ciidamo ka socda dowladdeegaanka Soomaalida ayaa soo gaadhay magaalada Beledweyne, kuwaasi oo la sheegay tiradoodu inay gaadhayso 2000 oo askari oo ka qayb qaadanaya xasilinta amniga magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan. Waxaan ognahay in ay gobolka Hiiraan tahay meeshii ay ka curteen dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ururkani, iyo sidoo kaleeto in dadka deegaanka ay isku abaabuleen sidii ay ula dagaalami lahayn islamarkaana iskaga dulqaadi lahayn cadowga ku habsaday muddada gaadhaysa 15-ka sano. Waxaa haatan ururada ka dagaalama gobolkaasi Hiiraan ay bilaabeen inay qarxiyaan ceelbiyoodyo iyo weliba inay afduubtaan dadka rayidka oo ayagu aan gebi ahaanba waxba galabsan. Si kastaba, ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida ayaa soo gaadhay magaalada Beledweyne, waxayna ka qayb qaadan doonaan la dagaalanka ururka argagixisada iyo weliba inay xasiliyaan Magaalada Beledweyne oo ay ka jirtay qulqulooyin siyaasadeed oo ka dhalatay qaraxyadii isdabajoogaha iyo weliba in siyaasiyiin kasoo jeedo gobolka Hiiraan ay marin habaabinayaan islamarkaana ay xagaldaacinayaan dagaalka lagula jiro ururada argagixisada. Dhanka kalena, goobihii dagaaladu ay ka socdeen xuduudda gobolka Bakool iyo weliba Afdheer waxaa soo gaadhay barasaafka gobolka Afdheer, waxaana halkaasi ku weheliyey taliyaha ama taliya ku-xigeenka guud ee ciidamada Liyu Booliska, waxaana warbixin uu ka dhageystay dhammaanba dadka ku dhaqan xuduudda dheer ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Itoobiya ay wadaagaan. Waxaa sidoo kaleeto maalmahii ugu dambeeyay halkaasi ay ka dhacayeen dagaalo xoogan, kuwaasi oo ka dhacay tuulooyin hoos yimaada degmada Baarey ee gobolka Afdheer. Maaha markii koowaad oo ururka Al-Shabaab ay halkaasi dagaalo ay ka fuliyaan, laakiin waxaa halkaasi ku sugan ciidamo aad u tira badan oo iskugu jira ciidamada maleeshiyaadka dowladdeegaanka Soomaalida iyo weliba kuwa Liyu Booliska, waxaana ay ka samaysteen fadhiisimooyin aada u waaweyn, kuwaasi ay ku sugan yihiin ciidamo aad u tiro badan oo la dagaalamaya ama u carbisan la dagaalanka ururada soo gala ama dadka dhibaatooyin ka geysanaya guud ahaan xuduudda dheer ee Itoobiya iyo weliba dowladdeegaanka Soomaalida ay wadaagaan. Ugu dambeyntiina, dableydii hubaysnayd ee kasoo duushay deegaanka Canfarta, kuwaasi oo weerarka ku qaaday saldhigga military ee ku yaala xuduudda dalka Jabuuti iyo weliba deegaanka Canfarta, ayaa gebi ahaanba ciidamada Jabuuti ay warbixin dheer arrintaasi kasoo gudbiyeen, waxaana ay sheegeen in codsigii Itoobiya ay u qoreen ilaa iyo xilligan aan wax jawaaba ka hayn. Waxaana ciidamadu ay sheegeen inay ku khasban yihiin inay galaan gudaha deegaanka Canfarta, halkaasina ay ka raadsadaan saraakiil ka tirsan ciidamada militariga dalka Jabuuti, kuwaasi oo lagu afduubtay gudaha deegaanka Canfarta. Si kastaba, dagaalkan ka dhex qarxay dableydan hubaysan iyo weliba dowladda Jabuuti ayaa waxaa la sheegayaa in ururkan ay yihiin urur Jabuutiyaana, islamarkaana ay dhiseen koox ka tirsan siyaasiyiinta ka aragtida duwan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, kuwaasi oo iyagu ka hanjabayay wadanka dibaddiisa, laakiin haatan u muuqato inay abaabuleen dabley hubaysan oo ayagu lagu khalkhalgelinayo amniga guud ee dalka Jabuuti. Guud ahaana qodobadaasi waxyaabaha kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doono, waxay naga tegay sidaas iyo ammaane Allah.